Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official to. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, aada ayaad u mahadsan tahay. Like-ta ii saar. Asxaabta cusub oo timi sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba isku soo duuba, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga aan jeclahay ee asxaabay, sidaa aragtiinba maanta waxaa rabaa halkan, ama sidaa shaashada kasoo aragteenbo, halkan maanta inaan uunsi ku subsano, uunsi caraf badan oo la dhaho "Maxaa iga galay". Yaa uunsi "Maxaa iga galay" ah. Halkaas digsi ayaan biyo kusoo shubtay, biyo soo qandacay. Waxaan kusoo shubay sokor 2 galaas iyo xoogaa ah oo galaaska yar, galaaska yar waaye. Marka sokortiiyaan kusoo shubay, saa aragtiinbo. Uunsigan waxaa waaye "Maxaa iga galaa" la dhahaa. Maxaa iga galay, maxaa iga galay mataqaaniin? Weligiin cunto xataa "Maxaa iga galay" ma kariseen? Maxaa iga galay waaye. Marka insha Allah da sokortiyaa meesha noogu jirto. Sokortaas waan walaaqayaa. Markaa walaaqo, waxaa rabaa inay si fiican u milanto noqoto, sokorta u dhalaasha ayaa u baahanahay. Marka insha Allah alaabo kale ayaan kusoo darsan doonaa. Ka raali noqda qab iyo qash, laga raali noqdo, wadaa deganahay. Marka asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkaa ku jiro, sokorta waa ujeediin soomaha, way dhalaaloosaa. Marka markay saan usoo dhalaasho ayaan waxaan kusoo darsanayaa alaabihii oo uunsiga loogu talagalay ayaan qaarkoodan kusoo darsaday. Macnaha kan waa waxaa la dhahaa xashaa la dhahaa. Midka kuwa aan ku shubaayay xashka uunsiga ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah alaabo kalena waan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Alaabta uunsiga aniga magacyadooda ma aqaani, hal iyo laba lee bis lee ka fahmi karaa, ka aqaanaa, laakiin ma wada aqaanin, sababtoo ah meesha unsiga la tegay waxaa dhehe karis unsi si hadduu kiilo yahay, hadduu 2 kiilo yahay. Markaas kadibna wixii caraf caraf ah adi dooqaaga waaye. Hadda alaabihii kaleeto ayaan isu soo daray oo aan soo tumay. Alaabaha adiga ayaa tumanaya, kal iyo mooya u qaadanaya. Waxaan ku dhahay budo ayaa ka dhigaysa calaashaan, si fiicana u tumay. Way jiraan, maxaa la dhahaye, iyadoo shiidan oo alaabtan tuman oo diyaarsan, laakiin ani ma arkin. Kenyan waa ku arkay, laakiin halkan waa la ii sheegay, laakiin ma arkin ani. Insha Allah marka iyadoo tuman haddaa heshid way fiican tahay, haddaa heline adaa tumanaysid. Laakiin alaabta iyadoo diyaarsan oo shiidan haddaa heshid waa maasha Allah waayebo, aaday u fududahay. Unsi karis waxaa ugu dhib badan alaabtaas adiga un aad, maxaa la dhahaa, tumanaysid ayaa ugu dhib badan, oo kash iyo mooyaa u qaadanaysid, ama aad, maxaa la dhahaa, xataa tumitaankeeda aada macnaha u dhib badan yahay. Calaasha ani kulley waa aragtiin soo uu soo karkaraayo, laakiin haddii isagoo diyaarsan aa heshid, maasha Allah. Marka alaaba ayaan kusoo dardarayaa, waa aragtiin alaabtan uunsigan ani waxaan u bixiyey "Maxaa iga galay". Maxaa iga galayne kulley maxaa waxaa ugu bixiyey waa idin sheegi doonaa. Weli xataa idinka laftiina ma karsateen cunto oo "Maxaa iga galay" aa u kariseen oo kaleeto? Ma idinla macaanaaday? Yaa intaa cunto karsatay "Maxaa iga galay" camal aa isaga karsatay oo aadan macnaha si fiican aad u habaynin, macaan makuu noqday? Sidii oo kaleeto waa kan hadda maanta unsigan, macnaha calaashaan unsi ani aan ku talagalay oo hadda ani aan suubsado aan rabay ma ahayn. Alaabtan unsi harayuu ahaa. Markuu unsi hore ahaa, ana unsi ma ii aanleyn. Marka maadaama uusan ii aanleyn oo aan arkay xataa inuu ii yaala xataa ma umaleynin alaab. Marka shalay leeba arkaybo Ramadaanka inta la isku diyaarinayo guriga waa la fatagadinaa, sooma? Waxaan ku dhex arkayba inay ii taala alaabta unsiga. Yaa waa soo qabsanayaan ku dhahay, yaa waa la tumee, jagtaa laga gadiyey hore le. Waxaan dhahay unsi si ugu dhaarsanahay le hore le kasoo biyey. Marka macnaha maxaa iga gala, maxaa ugu bixi mataqaaniin unsi? Marka unsigii wuxuu kusoo baxay unsi kaala arag caraftiisa, xaqiiqadii aan la qiyaasi karin caraf. Haddana qiyaas len kusoo biyey soomahan. Intaan aan soo biyey kiilo ma dhamo, kiilo wuu ka yaryahay. Adi qiyaas markaan dhaho, saabuuntii unsiga ayaan kusoo riday haddaa arkayseen. Qiyaastii markaan dhaho, adi kiilo wuu ka yaryahay, nus kiilo iyo rubac camal waaye. Hadda intaan caraf waan ku dhahay, guriga wuu isqabsaday meel walbo. Marka maxaa iga gala ugu bixiyay waxay tahay waa unsi aanan u diyaar garoobin, alxamdulilah, laakiin gurigeyga ii yaalay. Haddana maxaa la dhahaye, markii ani aan marka hore waa yasaay, waxaan isdhahay ama catarku yaryahay ama alaabta ay yartahay. Haddana waxaan isdhahay wax yar ka suubso, iska suubso adi, kulley unsi wuxuu kuu noqdo nasiibkan iska dhehee. Ilaan alaab kale inaan doono waa laga wahsanaa, waa ogtihiin soomaa, Ramadaana lasoo galay, howlo kalaaba iska taalo oo badan. Waxaan ku dhahay wuxuu ku soo baxay unsi runtii xaqiiqadii caraftiisa walaa aa ka sheekey karin, caraf uu noqday. Marka alxamdulilah, anina haddaan badi lahaa masaas ma u carfi lahayn, waan yareeyey. Alaabtiisana waa kaasa. Hadda waxaan kusoo darayaa qadareynaan kusoo darayaa, ma laga sheekey karaan ku dhah. Caraftiisa guriga wuu ka go'i laayahay, asagoon balashidin uu ka go'i laayahaybo. Marka saasaan waxaan ugu bixiyey, maxaa iga galay calaashaan unsigaan karinaya waa iska karso kastaada yarta le islaamoogii. Unsi caraf badan kusoo baxay, caraf badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, unsi hore ana u karinaayo channelka wuu ku jiraa, horeyaa usoo kariyey. Marka saas daraadeed kana waa kana, waa idinla qeybsaday maadaama aan karinayay. Kastaas yar waa ujeedin, digsiga kas yar waa, laakiin wuxuu kusoo baxay waa arki doonteen videoga. Maxaa la dhahay, gadaaluu jiraay markii oo aan soo jijibinayay, wax fiican oo kusoo baxay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasa unsigeena carafta badnaa. Ilaaha noo barakeeyo, yaa cimri aan ku dhamaysana Allahna siiyo. Waa kaasa carafta aan aada u jeclahay. Kuley dad wax caraf necab ma jire, waa la wada jecel yahay, laakiin nin walba tiisu ka hadlaa soomaha. Waa kaasa. Horta asxaabay, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo unsiga markii la karinaayo, markaa ku dartid wax caraf badan ama catar aa ku dartid, dib ayuu u noqonayaa, dib ayuu u noqonaya. Macnaha waxaan ka wadaa, marka hore wuu soo bislaanaya, waa arkeysiin soomaha. Hadda biyuu noqday. Waxaa biyaha ka dhigaayo, biyaha waxaa ka dhigayo waxay tahay waxa carfaya markaa ku dartid oo dareere ah, ama catar ha ahaado ama wax kale. Hadda ana qadareenkii ayaa wuxuu ka dhigay biyo biyo camal ka dhigay. Marka hadda waa kana, wuu soo bislaaday, waa ujeediin, wuu soo bislaaday. Markuu saan oo kale soo noqdo, biseel ayuu soo noqday. Meeshaan waxaan ka helay unsi, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa unsi mar walba waxaan isdhihi jiray, goormaa alaab unsi doonan doontaa? Meel meeshaan armaajo meeshaan loob iigu dhex jiraybo, maba ogeynba ani inuu ii harayba, waa ilowsanaybo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda alaabihii kaleeto carfayaan gadaal uga soo daroyaa oo miski ayaa la dhahaa midkan. Mid kaleeto isagana magac kaloo leeyahay ma aqaani. Aniga marka hore aa idiin sheegay, waxaan idin dhahay alaabta unsiga ani ma kala aqaani magacyadooda. Hadda waxaa kusoo darayaa waa cuud, cuudka oo maxaa la dhahay, sawirkiisa halkaas idin soo saar. Waa cuud gaagaaban waaye, asagana waa la tumaa. Catarkii hadda kusoo darayaa, catara kale xoogaana waa haystaa, insha Allah gadaala ugu dari doonaa. Asxaabay, alaabaha marka hore aan ku daraya xataa waxaa ku jira cuudka dheerdheerka, xataa wuu ku jiray. Waxyaabaha aan aqaano kuwaasaa kamida mooho, laakiin habka loo karinaayo waa ku aqaanaa, laakiin magacyadii ma kala kasaayay. Laakiin haddana muhiima magac ma u baahnid, adi wixii carfayo dhan soo qaado oo caraf adi aad jecesha oo dhan aa soo qaadanay. Kadibna alaabta unsiga karis karis leeb loo xiraaba, karis unsi siyaa dhehaysaa.
Kadib waa kaasa alaabteeni mujiidin baafkiyaa kusoo gedisanay. Waxaas intaas yartoo noo noqday, maasha Allah. Waxaas yarka anoon dhihin wayba nagu filan tahay, nagana badan. Intaas xoogaa cataraan kor uga soo shubay, waa ujeediin. Kadibna markaan catar kusoo shubo, waxaan soo qaadanayaa go-aan soo qaadanaya weyn, gab aa ku siinaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Catarkaa jeceshahay adi aa isticmaalay oo ku darsanaysaa unsiga oo carafta badan. Mar walba qofku wuxuu jecel yahay inuu ku darsado ayaa fiican unsiga. Marka waa kaasaa hadda intaas yartee noogu soo baxday, nagu filan, maasha Allah, nagana badan. Allah noo barakeeyo. Kadib saa idin sheegay, go-eenii ayaan rabaa inaan soo qaato oo aan, maxaa la dhahaye, aan kusoo daboolo. Markaan alaabtan aan go-a kusoo daboolo, meelaan la dhigayaa. Kadib wuu qaboobayaa. Qaadadii aan la warwareeganaya, ma arkosiino, xoogaa yar qaadada waan ku balbalaariyey unsiga. Markii lagu shubo xoogaa yar wuxuu rabiyaa xoogaa la simo. Marka asxaabteyda aan jeclahay,
Go-i ayaan kusoo daboolay.
Kadibna markuu soo qaboobay, waa kanaahe, waa la jajabinoyaa. Maxaa iga galay maho? Marka unsigan daqiiqadiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo darooyaa hadda, anoo jajabinaya ayaan catarkiina ku darooyaa. Marka dawaakaasa waa jajabinay xoogaa, aada badan isiga dhigaysid, laakiin xoogaa ayaa jajabinaysaa. Markaa jajabisid, catarkaa jeceshaan ku dhahay lee ku shubo adi catarka unsiga. Unsidiisaba catar ama wax carfaay, caraf caraf leebaadi unsi. Unsi ma rabtaa? Catarka u badso, caraf caraf oo fiican, sida cuudyada, waxyaabaha carfaayo, miskiga, waxyaabaha siita u badso. Siibana catarka aad, catarku aada ugu fiican yahay inaad kuna kariso korna uga shubto ayuu ku wanaagsan yahay. Marka waan jajabinayaa, waa aragtiin saas u dhadhalaalooya. Waxa ka dhadhalaaloyo waa catar. Marka waan soo jajabiyey, waan soo jajabinayaa. Kadibna markaan soo jajabiyo, waxaan suubinayaa bacaan soo qaadanaa, bacdaasaan ku shubayaa. Markaan ku shubo, waa bac khafiifa, intaan ku shubo aan haddana catar korka uga shubo, aan isku dhex xiray. Saasaan markaan isku xiro, kadibna intee la geliyay mataqaan? Armaajada dhexda laga geliyay, dharka dhexdiisa, dharka dhan caaraf uu ka dhigay. Marka adiga unsi gurigaaga ku subso, maxaa iga galay ha ku ahaado, yo ku ahaanin, maxaa la dhahaye, maxaa iga galayoso ku ahaanin, ya maxaa iga galaaba ila fiicnaadayba ani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa umahadsantiin halkan ila soo gaarteen. Like-ta iga iloobina, subscribe hadaadan ii ahayn subscribe ii saar. Bacdi waa kaasaan kusoo shubaayo. Haddaad ii ahaydna aadaa umahadsan tahay. Like-ta ii saar, gambaleelka furta haduusan ku furnayn. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda aan jeclahay dhammaantiinbo, Ramadaanul Kariim. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalo Allaha naga dhigo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kuwii sama ku wada ciido na Allaha naga dhigo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah aan jecel, hadda waa kaasaa xoogaa catar haddana kusoo shubay. Meeshaa nafaqa ka buuxdo. Marka insha Allah asxaabteyda, sidaas ayuu hadda unsigeena diyaar noogu yahay, insha Allah. Asxaabey, weli cataraan ku darooyaa, waa arkoosin soomaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.